Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Dulmidiid family meelba caalamka aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Isxaaq Ibraahim. Runtii jumco wanaagsan. Maalinta waa jumco, waxaa waaye hadeer dhawaa khudba laga soo baxay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa jumcadan jumcadeeda inuu si khayr aan ugu gaarsiiyo. Uma aanan talagelin inaan videogan aan sameeyo, laakiin markii aan arkay jawiga iyo wadciga oo aan ku sugannahay ayaan runtii waxaan jeclaystay inaan walaalaha qaarkood oo aan fikir badan ka haysanin, yacni nolosha taalo qurbaha sida ay u adag tahay, ha noqoto Yurub ama Maraykanka, in ay ila arkaan xaaladda annaga aan ku sugannahay iyo dadka qaarkood nicmada ay haystaan balse aysan dareensaneen in ay nicmo ay ku jiraan. Insha Allah waa qabow aad u daranaa jiro jawiga, waa xaraarada qabowga waxay ka hooseysaa -35, 35 ayaan kasii hoos marnay. Dhulka dhan waa baraf, guryaha, baabuurta kulli waxay noqdeen frozen. Sidaas ay tahay waxaan jeclaystay inaan ugu yaraan 5 daqiiqa camal aan banaanka aan ku socono, kadibna aad ila aragtaan waxa meesha ka jiro. Balse adigaa ogaanayo marka haddii aad meesha ku nooshahay ee nicmo taalo iyo haddii kale. Qof kastaba waxaan rajeynaya insha Allah inuu muuqaalkan ka heli doono. Subscribe, share and like na saara. Waa Dulmidiid team oo mar kale jeclaystay in uu wax idinka tuso xaaladda nololeed ee magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada. Daawasho wacan, amaasantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani, banaanka wax badan qabow ah ka jiro, runtii mala taagnaan karo. So waxaan soo galaa gaariga dhexdiisa. Waxaan isku dayaynaa inaan sidan aan ku socono haddii ay suurtagal tahay. Indhihiina idin macalin ah, wax badan oo hadda aan idin sharaxayo oo xaaladda meesha ka jirto runtii ma laha. Baabuurta qaarkood oo arkaysin jidadka yaal waxaa laga yaabaa in ay qabo dartiisa ay la kici waayeen ama ay la dansan yihiin oo runtii meeshooda looga tagay. Cid ku istaagaysa ma laha haddii maanta oo baabuurka oo jidka uu kaaga halaabo, qof kale fiirinayo ama ixsaan u sameynayo haba yaraatee ma laha. Marka nolosha runtii waa iska adag tahay, laakiin iyadoo ay sidaas tahay ayaan mar kastaba alxamdulilah Ilaahay ugu mahadinaynaa, aana ku qanacsannahay inaan yacni wuxuu Ilaahay noogu talagalay in aan ku noolaano. Marka sidaas daraaddeeda waxaan dhihi lahaa waalidka ama wiilka oo runtii ku sugan dalka gudihiisa oo qof ka mid ah ehelkiisa ama qaraabadiisa ay ku soo maqan yihiin qurbaha, ha noqoto Yurub ama Canada, Yurub ama Maraykanka ama Canada, meel kastoy tahayba, wuxuu ku sugan yahay xaalad noocaan eh. Marka adigaa lagaa rabaa inaad qofkaas u duceysid, u cudur daartid, mar kastaba xaaladiis aad la socotid oo aad weydiisid, aad dhahdid: "War maxaa ku sugan tihiin? Sidee xaaladiina tahay?" Dadka qaara waxaa laga yaabaa in markii ay la soo hadlaayaan dadkooda qurbaha jiro in aysan si respect leh ama xushmad leh aysan kula soo hadlin, ayagoo dhahayo Yani maxaa noo soo wici la'dahay? Maxaa wax noogu soo diri la'dahay? Maxaa saa noo yeeli la'dahay? Runtii qofka xaaladan adagoo ku shaqaynaya wuxuu mudan yahay in mar kastaba xaaladiisa laga warhayo. Maalintii uu wax heli waayo ama uu ku awoodi waayo, in aad u cudur daartid oo tiraahdid, "Niow, adigala Ilaahay meesha aad joogtid ha kugu nabad yeelo." Waxa aa weydiisanaysidna ha noqdaano. Runtii hadda waxaan malaynayaa dadkan baawara ka hadlaysan. Runtii fiiri, shan qofood ayaa waxay bixinaysaa baabuurkaas ayay faagayaan. Waa cid waxa waaye, fiiri, baabuurkaa galay barafka dhexdiisa. Marka qof kastaba way qabsanaysaa taas. Marka walaalayaalow, fariinteyga ugu muhiimsan waxa waaye qofka xaaladan adag ku sugan oo runtii duruufahan adag ku shaqaynayo, qaarkood laga yaabo inay ka shaqeeyaan shaqooyinka banaanka eh oo yacni 2 daqiiq isku xigta aadan banaanka taagnaan karin, laakiin aad ku khasban tahay inaad shaqaysid, maxaa yeelay halka aad ku sugan tahay ama meesha aad joogtid nolol ay kaa rabtaa. Guryaha aad degan tahay waa kiro, baabuurka aad ku socotid wuxuu rabaa insurance, wuxuu rabaa gaaskii ku socon lahayd. Yani nolosha step waliba aad qaadid waa lacag. Iyadoo sidaas tahay ayaa dadka waxaa usii dheer yani dadkii ehelka ahaay oo runtii ayagana caawinaad rabay, oo walaal ha noqdo ama waalid ha noqdo, oo dalkii ku sugnaa ayaa waxay isku dayayaan ayagana in ay baahidooda ay wax ka qabtaan. Marka haddii waalidkaaga uu soo maqan yahay ama haddii uu walaalkaa soo maqan yahay ama haddii ay walaashaa soo maqan tahay, fadlan u duceey mar kasto. Markii aa wax weydiisanaysidna si ixtiraam leh u weydiiso. Wax weydiisanaysidna ha noqdaano wax adiga baahi ay ku hayso oo runtii aad yacni aad dhihi kartid xilligaas yani waa shay u baahan tahay. Dadka qaarkood ama dhallinyarada qaarkood waxaa laga yaabaa in ay soo wactamaan ayagoo aan wax ku weydiinayn, wax ay ku weydiinayin ay yihiin wax hadda macno ku fadhinin. Waxaan aad uga xumahay dadka Muqdisho joogo oo runtii xilliyada qaarkood lacagtooda ku bixinayo in ay fiirsadaan ama ay ka qayb galaan bandhig faneed ama show ay sameeyeen fanaaniin Yurub ka tagtay ama Maraykanka ka tagtay. $20, $10 inaad ticket ku goosatid, aad habeenkaas hees kusoo fiirsatid, oo lacagtaasna aad ka qaaday walaalka ama walaasha ama hooyada ama aabbaha oo noloshan adag ku shaqeeyey, wallaahi xaraam caleyk, ceeb ay kugu tahay waxyaabaha noocaas eh inaad u dhaqantid. Qaarkooda waxaa laga yaabaa xaflado aan munaasab ahayn iyo waxyaaba aan loo joogin oo maalaayacni ah iyo taleefon hebelaa soo baxay iyo wixii la mid ah in ay waalidkooda ay kusoo dhibayaan oo noloshan oo ku sugan ay leeyihiin, "Waxaan rabaa telefon iPhone 13 aa soo baxay, yacni inaa ii gedid." Qiimeey nolosha uu ku sugan yahay waalidkaaga ama walaalkaaga oo qurbaha soo jiro. Hadhihin qofkan qurbo jira oo keliya. Nolosha waa adag tahay runtii. Ilaahay ha idinku xifdiyo meesha aad joogtiin. Annagana meesha aan joogno iyo qof kastoo muslin ah, Soomaali ah, qurbaha joogo, meeshuu joogo asigana Ilaahay ha ku xifdiyo. Intaasaan jeclaystay fariintan gaaban in aan idin soo gudbiyo, idinla tuso sida ay xaaladda ay tahay iyo jawiga. Hal qof bini aadana ma arkaysid oo waddada socdo, dadka dhan way xaraysan yihiin, baabuurtii waa hal hal. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana xafido meelaan joogno, Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo, waddankeenan Ilaahay nabad ha noogu yeelo. Markii aad sidaan aragtid xaaladdan oo aad runtii fiirsatid dhalinyaro oo ku caaweynayo xeebta Liido, ma qiyaasi kartid dareenkaada iyo farxadda aad ku galayso iyo sida u jeclaanaysid waddanka. Marka Ilaahay waddanka noo nabadeeyo, dowlad caadilna Ilaahay ha noogu sameeyo oo runtii xaqa iyo cadaaladda ka shaqayso. Anagana meesha aan joogno Ilaahay ha nagu nabad yeelo. Haddii xilligan aad idinla hadlayo qabowga haddii aad fiirisid waxa waaye minus something, minus 26 oo sii maraa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtiin. Aan isku soo duceyno. U duceey waalidkaada iyo walaalkaaga dibadda ku maqan. Markaa la hadlaysna si ixtiraam leh kula hadal. Markaa wax weydiisanaysidna wax baahi u qabtid weydii. Markii aad ka heshidna shukran, jazaaka Allahu khayr leh. Aad u mahadsantihiin. Intaanaan rab inaan idin tusiyo. Waxaan rajeynayaa inaan filim aan kasoo samayn doono ama sheeko yar oo gaaban insha Allah, aniga iyo asxaabta kale oo Dulmidiid. Aad aa mahadsantihiin. Isxaaq Ibraahim idinkala soo hadlaya Edmonton, Alberta, Canada. Asalaamu calaykum.